Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Waa marka hore waa idin mahad celinayaa sabarkiina iyo muddadii aad fadhiseen. Dadka isku waqti ma imaan, qaara soo hormaray. Marka waxaan idinka raaligelinaynaa waxyar aan daahidii aan daahnay. Sidii caadiga ahayd waxaan ku furan doonaa barnaamijka, haddii Ilaahay idmo, munaasabaddan aan caawa isugu imaanay, aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaan u wacayaa Sheekh Shaakir oo noo akhrin doono aayaadka Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Jazaakum Allahu khayran, Shaakir. Ilaahay hanaga dhiga aayaadkaas kuwii uu ku anfaco. Ilahay hanagu daro kuwa intay hadalka Ilaahay maqlaan qaybtiisa fiican raacaan, qayb xun mabala hadalka Ilaahay. Laakiin waa allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaaha mahadda iska leh oo noo saamaxay caawa munaasabaddan inaan isugu imaano. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ujeeddada munaasabadda. Munaasabaddan waxay tahay, sida aad la socotaan, waa silatu raxim, qaraabada oo la xiriiriyo, walaalaha oo loo naxariisto, qayb walaalaha ka mid a hadduu dhib ku dhaco qaybta kale inay usoo gurmato, oo xanuunka qayb jirkeenna ka mid ah taabto uu noqday xanuun jirka oo dhan wada taabta. Annaga waxaan nahay hal jir. Dadka meesha fadhiyo oo ka soo qayb galay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadda leh, waxay ka kooban yihiin Soomaali oo dhan. Kama ay koobno gobol, kama ay koobno jifo, beel gooni ah kama ay koobno, laakiin Soomaali oo dhanaa meesha fadhiso. Sida caadiga ahayd Soomaalida way isu danqan jirtay. Hadda dhibaata waxay ka dhacday gobolka Hiiraan, in dhibaato, inkastoo dhibaatooyinka ay meelo badan oo Soomaaliya ay ka dhacaan, laakiin qaybihii ugu dambeeyey haddeertaan waxay ka dhaceen gobolka Hiiraan. Annagoo ku hadlayno gobolka Hiiraan ayaan waxaan jeclaysanay walaalaheen in ay nagala qayb qaataan xanuunka oo nin walba meel gooni ah ku haysto uu noo danqanayo. Intaan isu imaanno inaan meel ku wada danqanno, aan markaas meel wax ku wada qabsanno. Sababtoo ah haddii annaga aan dadka gobolka Hiiraan ka soo jeedo waxba ma qaban karno keligeen. Wax dhici karana ma aha gobol Soomaaliyeed oo keligiis isku filan. Waxna waxii noo qabsoomay Ilaaha mahad ku leh, wixii naga dhiman inaan isla qabanaa u baahanna. Wixii qabsoomay xataa gobolka Hiiraan keliya uma qabsoomin. Suurtagal ma ahaan lahayn gobolka Hiiraan inay wax u qabsoomaan haddii aanu ku tiirsanayn gobollada kale oo Soomaaliya, Soomaalida oo dhan, kuwa xuduudda la leh gobolka Hiiraan iyo kuwa ka fog. Sababtoo isku si aan wada danqanay, danta aan leenahayna waa isku dan, waa inaan nabad helno. Intaas waa mahadcelinta inaan idin sheego Mowqifkeena meeshuu taagan yahay maxay tahay? Marka ujeeddada caawa halkaan isugu imaanay, halkaan caawa isuguma aynaan imaan siyaasad, isuguma aynaan imaanin inaan wax cambaarayno, isuguma aynaan imaanin inaan dhib ka shaqayno, laakiin waxaan isugu imaanay dadkii dhibka ku dhacay, qaraxyada ku dhaceen, carruurtii waalidkood ku waayo yatiimta noqotay ama agoonta, dadkii nolol maalmeedkooda iyo suuqadoodii laga gubay oo maanta bannaanada jiifo, kuwii guryahoodii laga gubay, kuwii ceelasha laga duugay, in aan wax u qabanno. Marka waxaan idinka rabnaa, idinkugu wacna, waxay tahay inaad nagu kaalmaysaan sidii dadkaas aan Ilaahay dartiis wax ugu tari lahayn. Waxaan idin ballanqaadaynaa wixii caawa aad bixisaan, insha Allahu tacaala, inta awooddeenna ay dhan tahay, annagoo Ilaahay la kaashanayno oo gargaarkiisa weydiisanayno, in aan marsiino meeshii loogu talagalay. Waxii aad bixisaan cawada oo aad meeshaan isugu timaadeen, horeyna waa u bixiseen intiina badan, waxay mari doonaan insha Allahu tacaala dadkii mudnaa, waxay mari doonaan dadkii waalidkood waaye, waxay mari doonaan dadka biyo la'aan tahay siday biyo ku cabbaan, waxay mari doonaan dadka dhaawac ah in lagu daaweeyo. Marka ujeeddadeenna waa middaas. Mana noo suurtagelayso haddii aan nahay dadka Hiiraan ka soo jeedo la'aantiin inay wax noo qabsamaan. Waa mahadsantihiin. Maadaama waqti badan aad joogteen, hadalka waa soo gaabinaya. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala, ma rabo dadkii caawan halkaan fadhiyey in aan wakhtigooda aan soo xadido oon wakhti go-an siiyo, laakiin waxaan jeclaanayaa maadaama ay martidu badan tahay, ugaasyada badan yihiin, salaadinada badan yihiin, wabarka dadkas waxaa jooga dad walba dadkoodii muxuu ahaa u talinaya, madaxdayaa noo joogta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan rabnaa kulli si ay fursad ay u helaan hadalka in macnihii wax yar, siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadalka kiisa ugu khayrka badan waa midka gaaban, macnaha badanna sameeyo oo dadka in ay gartaan oo la fahmayo meesha u socdo. Marka anigoo sidii loo soo kala horeeyey dadka u wici doono insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Suldaan Cabdiqaadir Maxamed Warsame oo exa u taqaanaan si uu kelmad noo dhaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta wixii aan sheegi lahaa ayadoo aayad qur'aan ah Sheekh Shaakir baa sheegay, micnaha ay leedahay iyo micnaha laga faa'iidaysanayo intaba. Hadalku waa yaraynayaa, laakiin arrintan muhiimaddeeda oo Soomaaliya oo dhani ay wada sugayso, dhibaatada jidhana ay ku wada dhacday, haatan waxaan ka wada hadlaynaa oo isku dhegaysanaynaa waa Hiiraan. Arrinta Hiiraan privilege ayay leedahay. Hiiraan waa meeshii calanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey iyo prime ministerkii calanka keenay, waa meeshii ay ka yimaadeen oo ku dhasheen oo ku koreen weeye. Marka waxaan u malaynayaa xanuunka na wada haya, laakiin hadda maantay si gooniya Hiiraan, ilaa Hiiraan waa bareertay, waa bareertay inay dagaal gasho oo la dagaalanto ayay u bareertay. Waagaas aan ka sheekaynayana xorriyad in la qaadan doono iyo calan in la saaran doono lama ogeyne, waa la bareeray. Marka Hiiraan waxay leedahay privilege iyo wanaag gooniya oo taariikhda ku xusan oo intaan sheegaya ah. Haddaan wakhti heli lahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Sheekh Cali Jimcaale Baraale, ragga noocaasa oo waxay Soomaali u ahaayeen aa ogtihiin ayaa ku wada dhashay oo ka wada yimid. Marka haddii Alla idmo, arrinta uuna weydiistay wiilku oo waxbixinta, taakulaynta dhabar xanuunka aan kiniiniyaal loogu gado, ha lagu dadaalo, hana la bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aniga bilow layleeyahay xataa waa bilaabi karaa.
Waxaan rabaa inaan u waco Cali Maxamed Xasan Xawaadle oo ah dadkii ayaga gogoshaan dhigay, odaygii reerka ah, si uu kelmad idiin dhaho, kadibna aan muxuu ahaa aan markaas aan galno hawsha aan isugu imaano tabarucaadda ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaanu Soomaaliya u isu timid, u damqatay dadka dhibaataysan ee ku nool Hiiraan in loo gargaaro. Intii ku dhimatay agoonay ka tagtay, ilmo waalidkood ku waayey ayaa jira. Muxuu ahay wixii kaalmo ah oo Soomaali weyn oo dhan ay u dhan tahay, gobol gobol ka maarmo ma laha. Markaan taariikhda dib u raacno, Soomaalidu waxay tiraa meeshaad ka timid haddaadan aqoonin, meeshaa u socotid ma taqaanin. Taariikhda waxaan rabaa inaan dib u laabto. Dhallinyaro badan oo aan taariikhda la soconinaa jira. Markaan ka soo bilaabo 1884-tii, 1884, Berlin Conference, shir lagu yeeshay oo Berlin oo Jarmal ah, ayaa Soomaaliya oo hal wadan ah oo hal shacab ah oo hal diin, hal madhab leh, hal luqad leh ayaa la qaybsaday oo loo qaybsaday shan qaybood. Laba qaybood Ingiriiska waagaasi ugu tun weynaay Yurub wuxuu qaatay laba qayb, labada qaybood oo ah NFD oo la dhihi jiray North Frontier District iyo British Somaliland oo Hargeysa ah. Dhulka kale ee Soomaalidan Southka ah waxaa la dhihi jiray Somalia Italiana. Jabuuti waxaa loo baxshay French Somaliland. Magacii lagu bedelay wuxuu ahaa Cafar an Ciise, Soomaalinimada laga ilaalinayo, ilaa markii dambe la isku afgartay in Jabuuti oo magaalada ahayd waddankiina loo baxshay. Waxaa jirtay laba qaybood oo Etoobiya laba jeer la kala siiyey oo reserve area la dhihi jiray, Soomaali Galbeed loo yaqaano. Waagaasi waxay ku jirtay waddamada Kirishtaanka ah oo aad iyo aad gacan loo siinaya. Soomaaliya sidaasaa loo qaybsaday. Labada qayb laba jeer ayaa dhulkan Soomaali Galbeed la kala siiyey, oo ugu dambaysay qaybtii Yurub ay la qaateen, qaybtii ka dambaysay oo ah reserve area 1955 ama 55-tii la bixiyey. Taariikhdu waa sidaas. Waxaa naloo diiday inaan isu tagno. Soomaaliya waa waddan muslim ah, muslim lama jeclo. Dhibaatada Soomaaliya haysato mid ka weyn waxay haysatay Etoobiya oo ah 100 nation, boqol iyo dhowr nation. Soomaaliya oo dhanna waa hal nation. Jabuuti, Hargeysa, Diridhaba, Kismaayo, muxuu ahay, meel walba sheeg, waa hal qowmiyadood, hal dalan. Laakiin maxaa hor istaagan in la mideeyo? Waxaa hor istaagan waddan muslima inuu soo kaco lama rabo. Okay, dib aan u soo laabanno hadda midda taagan. Soomaali kaligeed ma ah. Waxa Soomaali ku dhex jira waa infection. Inkastoo jiraan dad wax magarata oo Soomaali oo madax isku sheegaayo oo aanan fahmi karin meesha loo wado. Hadalkayga waxaan ku bilaabay meeshaa ka timid haddaadan aqoonin, meesha u socota ma taqaanin. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey waxa la yidhahdo 4.5. War goormaa Soomaaliya inay isu tagtay, ama baarlamaan ama wasiiro ama odayaal ama ogaaso inay isu tageen ay go'aan ku gaareen 4.5 aan qaadanno? Ma jirto. Waana loo keenay, waa lagu sii kala qaybinaya. Waa muxuu ahay, qaybi oo xukun, divide and rule.
Maxaa noo keenay haddana wax la yidhaahdo maamul goboleed? Maamul goboleed waa qaybis kale. Markaasaa waxaa la yidhi madaxweyne waayo maamul goboleedkii gobernatora noqon lahaa, waxaa la yidhi madaxweyne, magacaa loo weynay, waa fitno kale. Muxuu idheeryahow leeyahay ninka madaxweynaha guud ah? Muxuu dheeryahay? Laba madaxweynaan nahay. War tuulaad joogtaa, xaafadaad joogtaa, markaad leedahay madaxweyne muxuu idheeryahay? Waa fitno kale. Sidaan idiin sheegay, maanta waxaa naloo wadaa qaybiskaas tii ugu dambaysa. Maalin walba waxaan maqlaa qabiil cusub, jifo cusub, haddaan nahay reer hebel waa inaan intaas qaadano. War waddankii dhammaay wadannimo maxaa kaa qaaday oo aad u garan weysay in la midoobo oo meel laga soo baxo? Marka ma rabo intaas in ka badan inaan ka faalloodo, laakiin Soomaaliya infectiona ku jiro. Maamul goboleed ha laga tago, 4.5 ha laga tago, Soomaaliya ha noolaato. Waa salaamanteed.
Waxaan jeclaan lahaa inaan muxuu ahaa daqiiqado siiyo adeerkay Cabdulaahi Faarax Fuudhe ee u taqaanaan Fuudhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal iyo adeerayaal, anigu uma badnin mikrofonada inaan qabsado, laakiin maantoo kale waan ku khasbanahay inaan laba kelma idhaahdo. Macnaha ragga dadka ugu waaweynaya magaalada jooga. Hiiraan, gobolka Hiiraan taariikhdiisa haddii laga hadlo caawa dhan lagama bixi karo, laakiin waana loo soo koobay. Hiiraan wuxuu ahaa gobolka Soomaaliya ugu weynaa, min Bulo Berde ilaa Nugaal Hiiraan bay ahayd laga xukumay, Beledweynaha laga xukumay. Sida walaalkii Cabdulqaadir sheegay, waxaa ka yimi raggii ugu firfircoonaa xorriyadoonkii, waxaa ka yimi madaxweynihii iyo prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya, waxaa ka yimi raggii 48-dii ilaa 60-kii Soomaaliya xorriyadda soo gaarsiiyey baa ka yimi. Waqtigaana la soo koobay. Anigu Hiiraan taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo, wax yarna lagama odhan karo. Marka qof kastoo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu ogaado Hiiraan Soomaaliya waxay ka ahaan jirtay iyo waxay u tahay iyo waxay u keentay. Haddana shaqadii lagu yiqiin bay haystaan. Cadowgii Soomaaliya ugu weynaa oo meel laga saala waaye oo meel laga saaxan waaye, caawa hadduu gebageba yahay, mahaddeeda waxaa iska leh reer Hiiraan baa iska leh oo bilaabay. Waxaana ugu ducaynaynaa Ilaahay arrinta ay bilaabeen annagoo dhan uu noo keeno guul. Annaga Cabdiqaadir Ekis waa xusay raggii waxay ka soo noqdeen Soomaaliya, laakiin mid buu ku dhici waayo ka tegey. Nimankii xorriyadda keenay inay 5 sano inoo xiraayeen aan u sacbiyeynay, ya 5 sano xabisa inay inoo xiraayeen. Hadda ninkaa la yidhahdo Joma la yidhaahdaa, adeerkii Maxamed Cali Cadaawe ma yaqaan taariikhdiisa. Waa ninkii Cabdullaahi Ciise maalintii loo diray 48 inuu xorriyadda usoo dacwoodo Soomaaliya keeno. Ninkii Talyaanigu ka daba diray, ninkii dilay weeye, waa adeerkii. Taariikhdaas xataa ma yaqaano. Magaran marka Hiiraan taariikhdeeda aan baranno, midda ay halganka ay noo bilaabaan Ilaahay hanugu guuleeyo. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa xaafaddan dadkii soo qamaqaabiyey oo walaaladeena reer Hiiraan saan ugu hiilan laheen barnaamijka sameeyey. Anigu taariikh ka hadli maya Hiiraan. Hiiraan taariikhdeeda iyo taariikhda Soomaalida in badan baa naga og oo Soomaaliya, laakiin caawa waxaan meeshaan u nimid Dee hiilka reer Hiiraan nooga baahan yihiin. Horta waxaan u tacsiyanayaa dadkii reer Hiiraan ee la xasuuqay, maatadii la xasuuqay, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta hadda dhibanna in Ilaahay u shifeeyo. Soomaalaay, reer Hiiraan waxaa loo gumaadayo yaanu isu gaban, Al-Shabaab ay u gumaadayso waxaa weeye, waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmahdaa, mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa. Reer Hiiraan waa dadka keliya oo u bariiray ayagoo Al-Shabaab inay la diriraan, Soomaaliya ka xoreeyaan, tusaan Soomaali in layska dhicin karo, dalkiina ka xoreeyeen. Soomaalaay, madaxeenna aan ceshanno. Reer Hiiraan waa madaxeenni, aan u hiilinno, aan garab istaagno, aan geesaha ka galno. Caawa caawa kulligeenna aan macawisley reer Hiiraana noqonno, saan dalkeenna iyo sharafteenna u difaacanno. Caawa wiil baa dhimanaya, wiil baa caawa sharaftii Soomaalida iyo karaamadii ay nimankaasi Soomaali ka qaadeen dib ugu soo celinaya. Marka anigu reer Toronto waan aqaanaa. Reer Toronto waxaa lagu yaqaanaa waa dadka qurba joogta Soomaalida ugu fiican weeye, waa dad meeshay galaan galan. Waxaan rabaa caawa tollaayayaa Soomaaliya, reer Hiiraan ha loo hiiliyo. Caawa dhimasho in kama rabo, dhiig inaad daadisaan kama rabo, xabad inaad ridaan kama rabo. War jeebkiina gacanta la galo, walaaladeen aan u hiilino, aan u hiilino, aan u hiilino. Soomaaliya waxa keliya maanta Soomaaliya qabiilnama haysto. Soomaali qabiil waa ka dhammaaday, nin isbaaro meel dhigta waa ka dhammaaday. Soomaaliya hal cadow baan leenahay, cadowga aan leenahay waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxaa ku dhiiriday reer Hiiraan. War diyaar ma u nahay reer Hiiraan inaan garab galno oo Soomaaliya xorayno oo dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan dib u soo ceshano? Yaan la gaban. Haddaay waxaan maqlayay niman leh, war anigu Xamar baan u socdaayo, mikrofoonka ma raba Al-Shabaab. War Al-Shabaab haddaanan iska dhici, adigoo Toronto jooga Al-Shabaab ka baqaysaa. Waar ka kaca meeshoo la diriri nimanka oo lacagta ha la huro. Marka reer Hiiraan ha loo hiiliyo. Waxaa la yidhi hadalka la soo gaabsho, laakiin aniga hadalkayga hal baan ku soo gaabinayaa. Waxaan rabaa caawa cod inaan ugu hiilino oo gacanteenna ugu hiilino oo waxaan ugu hiilino. Marka codkayga waa kan: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbadkiina taagdaranay taageera weligiiney. Hiiraan ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin, thank you.
Marka ugu horeyso waxaan mahad u celinayaa dhallinyarada iyo odayaasha soo abaabulay fadhigan. Marka labaadna, arrinta iyo dhibaatada hadda laga sheekaynayo reer Hiiraan kuma dhicin, Soomaaliya oo dhan bay ku dhacday. Dhibaatooyinka qaar waxay ka dhaceen meel gobollada Hiiraan iyo degmooyinka Hiiraan ay ka dhaceen, qaarna waxay ka dhaceen, waxay taabanaysaa Soomaaliya oo dhan. Buundada la qarxiyey nacfigeeda Hiiraan keliya ma lahayn, Soomaaliya oo dhan ayay dhibaatadooda soo gaaraysaa. Ka bilaabato meesha ilaa Hargeysa, darii jidkii loo mari lahaa ayaa la gooyey, ceelalaa la gubay, ilmo saqiirahaa la dilay, guryaha la gubay. Waxaasoo dhan waxaa waaye dad cadowa ayaa sameeyey. Dadka arrintaas sameeyey dowlad lama dagaalsana, dad gaar ahaana lama dagaalsana, Waxay la dagaalsan yihiin oo dhibaataynayaan Soomaaliya oo dhan ayay dhibaataynayaan. Marka dhibaatada inaan u qaadanno waaye mid Soomaaliya oo dhan taabanaysa inaan u qaadanno waaye, mid gurigaada soo gaaraysa inaan u qaadanno waaye. Waxaa la yidhaahdaa maamaayo waxaa jirta oo Carabiya, waxaa la yidhaahdaa caduwun caaqilun khayrun min sadiiqin jaahilin. Cadowga aqliga leh wuxuu mararka qaarkood ka fiican yahay saaxiibka jaahilka. Cadowga aqliga leh xataa bini'aadinimada ayuu dhowrayaa. Buundo oo intaasoo dada oo bini'aadamkoo dhan ay marayaan ma goynayaan, guryana ma gubayaan, ilmo saqiiraana ma dilayaan, ceelna ma sumaynayaan, mana gubayaan matoorkiisa. Marka cadowga aqliga leh ayaa ka fiican kuwa saaxiibka oo kaa dhashay oo haddana aan aqliga lahayn. Marka arrintu waa arrin Soomaaliya dhan taabanayso. Sidaas darteed waa inaan qof kasta oo Soomaaliya oo meeshaan joogo ama maqlaayo waa inaan u gurmannaa dadka la dhibaateeyey iyo ceelasha la gubay sidii loo samayn lahaa, buundada la gooyey sidii loo samayn lahaa, iyo inaan si fiican aan u waxayno. Taariikh kulli hadda waa la yaqaanaa, taariikh inaan ka sheekeeyo ma rabo, hadalkeygana waa soo gaabina. Soomaaliyay, waxaa waa inteennan keliya ma ahan. Waxaan rabaa cid allaala ciddii xataa meeshaan ka maqan oo maqasho iyo xaafadaha in la galo si degdegana aan gacanta jeebka u gelinno wixii oo aan taageeraana aan degdeg ku taageerno. Markaan taageeraynana ma ahan Hiiraan keliya inaan taageerayne, nafteennaan xataa taageeraynaa, nafteennaan taageeraynaa, iyo meel kastoo ka dhacdana sidaasoo kale aan ugu gurmanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa kulankeenna kulan khayr qaba Ilaahay ka dhigo, kulan lagu guulaysto in laga dhigo, ujeeddadeennana Ilaahay uu noo hagaajiyo aan rajaynayna insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Fartiinta aan faraa keliya waxaa waaye buundooyinka la qarxina waxaa ka mas'uula dowladdaa ka mas'uula. Meelaha oo muhiimka sida buundooyinka oo kale waxaa la rabaa in la saaro gaar joogtaa laga qabto ayaa la rabaa. Haddii mar kale ay dhacdo dowladdaa ka mas'uula. Aadaa u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Habeen wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Caawa runtii waxa aynu halkan isugu nimid gurmad muhiim ah. Runtiina waa laga hadlay in Hiiraan dad qiimo magaca iyo qaranka iyo taariikhda Soomaaliyeed ku leh inay ka yimaadeen. Aniga laftigayga noloshayda qof wax weyn ka geystay oo runtii igu shaqadii iigu horreysay oo aan ka shaqeeyo isiiyey waxa uu ahaa Cabdulaahi Nuur Guuleed oo loo yaqaano Gurguurte. Gurguurte waxa uu lahaa Hotel Guuleed. Yes, nin aad iyo aad u qiimo badan. Marka waan dareemi karaynaa impactiga dhallinyarada yaryar iyo qarankaba ay maaragtay dadka Hiiraan ka yimid ay ku leeyihiin. Dabcan waa laga hadlay generaalka iyo Cabduqaadir Exi, dhammaan dadkii iga horreeyey ka hadlay. Arrinta aynu caawa isugu nimid waxa weeyaan inaynu ka dhiidhino gobonnimada, sharafta iyo dadnimada Soomaaliyeed. Waxa aynu aragnay in caruur, waayeel, qof yar iyo qof weynba la laayo, la baabi'iyo. Waxani waxa ay tahay markaa tirtir la tirtirayo dadka Soomaaliyeed. Waxaynu u baahannahay gurmadkan inaynu sii ballaarsanno oo aynu la kaashanno oo aynu ka qaybgelinno xildhibaanada federaalka ee waddankan, maxaa yeelay iyaguna waa ayna matalaan. Waxaynu u baahannahay xaggaasna in maaragtay aynu si wada jira aynu uga qayb qaadano, contributionkoodana xaq baynu ugu leenahay in loogu gurmado Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan. Marka fadlan walaalayaal, mudane iyo marwooyin, arrintan waxa aynu u baahannahay inaynu ka soo dhaliilno oo aynu si wacan oo gurmad weyna aynu ka geysano, aynu walaalaheenna Hiiraanna aynu taageerno. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan caawa waxay ahayd in halkan inay ka hadlaan iimaankii ay jooga iyo ugaaska. Marka maadaama anu nin Ameerika ka yimid aan ahay, way igu sharfeen, laakiin ma lahayn anigu magaaladan ma degani. Marka dadka magaaladan deganaa waa Ugaas Xuseen iyo iimaankiyaa fadhiyo. Marka wakiilan ka ahay caawa. Marka waxaan caawa halkaan ugu imid arrin aad ii yacni baarka iiga taabatay, sababtoo hooyadayna waa Hiirhiiraan, aabbahayna waa reer Shabeellada Dhexe. Marka way dhibaysaa Hiiraan waxa ka dhacayo. Hiiraan waxa ka dhacayo wax qurux badan ma aha. Isdhegaysanno, jazaaka Allah. Hiiraan waxa ka dhacayo wax sahlan ma ahan. Waxaana yacni culummadana waa joogtaa, Sheekh Bashiir waa joogaa. Maalin maalin sii dambeysa adduunka ma sii qurux badnaanayo. Yani Rasulka alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay aakhir zamanka ma dhacaayo, laa taquumu saacata xataa yankixu rajul arrajul. Waqtigaan joognaa hadda nin inuu nin guursado wato maxkamadda geeyo lagu nikaaxa dhaho, waqtigaan noolna. Marka waqtiga waa kasii xumaanaa le ma kama sii fiicnaanayo. Laakiin annaga waxaan laga rabaa marka inaan isbedelno. Maxaan ku bedeli karnaa marka? Wanaag inaan ku sameyno. Wanaaggaan sameynayna maxaa waa marka? Dhibka Soomaaliya ka dhacaayo waa wax aan gacnahayna ku geysanay haddaan Soomaali nahay. Marka before aan blame aan qof kale, aan dowladdan ama Ethiopia saan, inaan horta anaga nafteena aan blame garayno, kadib oo naga yimaado change. Markuu change naga yimaado dan Ilaahay waana bedelaa bedelku, laakiin bedelku waa inuu anaga naga yimaada. In Allaha laa yughayyiru ma biqawm xataa yughayyiru ma bianfusihim. In Allaha laa yughayyiru. Ayadaas Quraanka maxay leedahay marka? Ilaahay qoom ma bedelo, ma biqoom, qoom ma bedelo Ilaah, xataa yuqayiru ma bianfusihim, ilaa adiga iska bedesho. Haddaa adiga isbedelin weligaa sidaada ahaanaysaa. Marka buug uu qoraa jiro nin aad oo very genius ahaa oo la yidhaha Arnold Joseph Toynbee, 1947 uu qoray. Waxaa la yidhaha buugga Civilization on Trial, 21 Civilization uu buug ka qoray 1947. Waxaa ku qornaa buuggaas waxyaabo cajaa'ib leh. Wuxuu leeyahay markay dadka ay ka adka, haddii koox laga adka waddan, hadduu qof hadduu conquer kugu sameeyo waddan uu conquer ku sameeyo qof kale, dadkii conquer ku sameeyey jeclaadaan. Waxaa marka 2000kii waxaa Jaban waxaa ka yimid ra-iisul wasaarihii Jaban, wuxuu yimid America, Washington DC. George Bush aa madaxweyne ahaa. Wuxuu ka codsaday in la geeyo Elvis oo Las Vegas lagu martiqaado. Waa dadkan, waa dadkii Hiroshima iyo Nagasaki banku ku dhufto waay. Cadowgii oo jeclaanaysaa. Anaga hadda Soomaaliya haddaan nahay, anagu halkan joogno hadda Shabaab laga cabsanaa jaa waxaa as a psychology noolaga adkaaday. Marka Shabaab wax dowlad Islaamku ma socdaa, waa mafia waay. Mafiyana waxaa lagu yaqaanaa inaad iska dhiciso. Iska dhiciska waa bilowday, reer Hiiraana na tusay, jidkiina tuseen. Marka nimankaan aan ka dhashay tolkeena waxaan leeyahay hala raaco nimankaas, hala raaco, hala raaco, hala raaco. Xaq waxay u leeyihiin in la taageero. Caawana waxaa loogu talagalay in dhaqaale lagu aruuriyo meeshaan. Qof walba uu jeebka gacanta geli. Dhaqaalaha waxaa loogu talagalay, sababtoo Qur-aanka inta badan markuu Ilaahay ka hadlaayo wajaahiduu fii sabiilillahi, maxaa ku xiga mataqaanaa? Bianfusikum kuma xigto, biamwaalikum wa anfusikum. Maalkaa horeeyo. Dhaqaalaha haddaada heeri lama wiilka dagaalama ma dagaalami karo, xabad ma ridi karo. Marka waa in dhaqaala la bixiyaa, dadka in la taageeraa. Ummadda iskama, ummadda haddayna gacanta isqabsanine ma hagaagayso. Soomaaliya hal qoys waay, ama either you like it or not. Wiilka joogo oo ku dhashay magaaladan, magaalada la leeyahay Jigjiga joogo iyo kan Balca joogo iyo kan Balad Xaaba joogo iyo kan joogo Jubbaland fadhiyo, waa isku mid, waa isku same mentality waay. Kulliga madaxa noo wada duwan. Soomaaliyana Soomaalinima naga badan. Soomaalinimada laga shaqeeyo. Qof madaxweynayaasha way imaanaya, way tagayaan, dowladda way timaada, way baxda siyaasadda, laakiin shacabka Soomaaliya weli dhibka waa haystaa 30 sano. Waxaan xasuustaa 1991, waxaan xasuustaa wallaahi degmada Waaberiyaan deganaa, madaafiicdan la isku dhaafaya, Maxamed Siyaad Barre baxay, Ciididii Calimaada isku bilaabay. Yani dagaalka ehliga meeshuu bilowday. Waxaa ilaa hadda ii sawiran, wuxuu oo ugu rido flashback mar walba igu dhigo, wiil yaroo madfac ku dhacay lugaha ka gooyey oo madax darbiga ku garaacayo. Taas 1991kii waaye. Dhibkaas ilaa hadda waa socoyaa, maalmo dadaa dhimanayo. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya inaan baraarugno, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. This is a man waxa last 10 years ayaga sameynaya. Haweenka inaan kacdaan waa tirahdaan this is enough. Haweenkaa laga rabaa, haweenka ayaa wax bedeli karo. Ha qayliyaan, hooshaan ha wadaan. Anagana waa garab taaganna insha Allah. Ilahina waxaan ka rajeynaa ummaddan Soomaaliyeed, khaasatan magaaladan Beledweyne waxa ka bilowda, inuu Ilaahay guul gaarsiiyo, dhibka ka saaro. Aanu u duceyno, culammadii joogta duceynayso. Anigana maanta waxaan u imid halkan taageeradeeda inaan siiyo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan nin walba munaasibkuu ku fadhiya halkan, gabdhaha iyo waayeelka iyo culimmada iyo siyaasiyiinta iyo kulligiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa meel fiicanay ka baxday. Wixii la sheegi lahayna waa laysu sheegay. Waa gunaanadkii. Anugu keliya waxaan keliya odhan karaa, magaalo walba oo Soomaaliya Soomaali leedahay, qof Soomaaliyaha ku dhashay oo ku nool. Beledweyne waa xuduntii Soomaaliya. Qofkaan ku dhalanina waa soo maray kulliiba, ama dhinacaana u gudbay ama dhinacaas. Beledweyne waxaan imid 59-kii, intaan xornimadana la qaadan. Xornimaduna meeshaasay iigu dhalatay. Marka qof walbaaba waa yahay reer Beledweyne, laakiin waxa weeye baahida halkan taalla oo hadda reer Beledweyne wakhtigan xaadirkaa ku bilaabatay, baahi koraa ka horreysay. Dadkaanu qof walba waa la dagaalameen, khaasatan annaga gobollada dhexe aad bay noola dagaalameen. Dadka hortaagnaya 24-ka saac annagaa leh. In la xoreeyo marka oo magaalooyinkii Soomaalidoo dhan laga wada xoreeyana waa wax muhiima oo ummadda isu keenaya oo lagu bulaalayo weeye. Beledweyne geesanimada ay badiyeen, ay bateen, ay bilaabeen na waa uga mahad celinaynaa. Soomaalina maaragtay xornimadeedii labaad weeyaan tanu. 67-dii seejadii ka dhacda halkaas dadkoo dhan baa wada galay. Marka Beledweyne waa magaalo Soomaaliya oo dhan, sida Muqdisho u tahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan soo jeedinayaa, anugu kolleyba waxaan ka socdaa dhinaca aeroboorka, xaggaasaan aniyo nin ugaasahoo Beledweyne u dhashay aan joognaa, halkaasaan ka wadnaa hawsha. Waxaan soo jeedinayaa in la taageero dadkii lagu xasuuqay Beledweyne iyo agagaarkiisa, inta jilbajeesay iyo inta maaragtay dhibaata ku soo gaartay in lala qaybsado oo la taageeraan soo jeedinayaa kulligana. Muhiimaduna waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo guddiga maanta na casubay ee ummaddan suukaa yeeray. Waxay naga codsadeen waxay ahayd wax yaroo sahlan, waxay inay keliyana warsadaan. Rag baa meesha ku dhimanahaya, nin waloo Soomaaliya ama gabadh waloo Soomaaliya inay hal keli ama beer cadkiis oo donation inaan warsanay ahayd. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, dagaal baa wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan. Dagaalkaas waa dagaal ay galeen dad masaakiina oo fakhri ah, laakiin gob ah. Farqiga u dhexeeyo, maxaa la yidhaahdaa, gobka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo fakhriga waa labo. Waxa caawa nala warsaday waxa weeyaan lacag weli annaga aan xoog u leenahay oo laga yaaba berrigii saa dambeyna intaa inka badan aan shaqayn doono haddii Ilaahaydu. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Soomaalida maanta halkan joogta, maalintii dagaalkaas bilowday anigu ma seexan farxad darteed. Mar kastana waxaan fiiriyaa Facebook, mana tacsiyeeyo, waayo waxaan u arkaa dagaal xaq inuu meesha ka socdo, ayagaana bilaabay. Waxaan rabaa marka inaan tala ku bixiyo lacagta donationka aan samaynayno inaan halkaa keliya looga tegine guddiyo loo xilsaaro. Haddii qabaa'il ahaan laisku dirahayo laisku diro, haddii koox koox laisugu dirahayo laisku diro, aan meesha looga dirin. Caawa dad yar baan ku joognaa, walow aysan yarayn. Waxaan rabnaa donationka. Joma wuxuu lahaa reer Toronto qurba joogta u fiican. Waxaanu qiimeynaynaa markaan wax aruursanno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ha loo duceeyo, yaana loo baqin.
So we have two guests. We mentioned Mr. Aftar of Ward 1, and we also have a Liban Hassan, who is runs for the TDSB, the zone at York South Weston. Am I correct, Liban? So waa trustee for the TDSB. So thank God, Aftar, he doesn't have any Somali challenger. So we'll vote for you, Aftar. And Liban, it's different zone from Aftar. So they both need our support. And Aftar was here first. So I'm going to call Mr. Aftar to say him one word, and then we'll do the fundraising.
Assalamu alaikum. Good evening. First of all, I want to congratulate the beautiful Somali community of Etobicoke North, Somali community of Ontario, Somali community of Canada. You are the very fine fabric of our multicultural society. You know that I noticed in Somali community, so they are very kind, loving, very passionate people. So the way I've been dealing you this community for last 30 years, so I see that kind of love and passion for the others. The way we know that we just celebrated Prophet Muhammad's birthday 2 weeks ago. So I was in IMO today making my speech, and before that, the Aman was telling about the Prophet Muhammad, the teachings of Prophet Muhammad. So it was love for all, help the others, share with the others, and then the help the oppressed or underprivileged, like the orphans, what we are all gathered today to do so. So it is a very noble an act. It's very good for a good deed to be do, help others. We all help, we work for ourselves all, but doing for somebody else is a very special, you need a courage to do that. So I'm very much happy to see all the time the way me and your community is like just like a family. We are always celebrate together, either it's a bad times or it's a good times. So I'm always with you and you guys are all with me. So I'm again congratulating for this, you doing this kind of fundraising for the orphans, the way our gurus. I was grew up with this kind of values. My guru is Guru Nanak Dev Ji, was the same philosophy, same the way I heard the Muhammad Prophet's teachings today. So the way I'm going to tell you that we are in the middle of election. The election is coming on Monday. So you know all, I'm running for a city councillor. So previously you helped me in the last election to be get elected your school trustee. So this time, please give me your support. Everybody come out on Monday and vote for me. The voting time is from 10 a.m. to 8 p.m. So all my sisters and brothers living in Dixon Road buildings, so they all should support and bring all the families down to vote on Monday. Because if the one family brings 10 more families, then we will be able to win this election. So I'm again and again, my number on the ballot is a 57. So you remember that the number on the ballot is a 57. Please come out on Monday and vote for me so I can become your councillor. Thank you very much.
Salam alaikum dhammaantiin. My name is Liban Hassan, and I'm running for TDSB trustee in York South Weston. And first and foremost, I want to say Allahu naxariisto to all the people back home who are dying from all the casualties, whether it's the droughts or Al-Shabaab attacks or whatever it is. And today, me and my team arrived, and we're here to support this fundraising event, and we will push it on social media and do the best that we can do. That's the most important thing. Our community has issues, whether it's back home or even here in Toronto. And one of the things I want to talk about today is the issues that our youth face in the education system. For years, we've been talking and complaining about the same issues: the youth failing, getting kicked out of school, gangs, trouble, violence, guns, all of these things. We always talk about it. And when it comes to actually making these systemic changes, we don't support. We don't really go out and vote. There's 40% of the Muslim community. I found this out today, the Imam from Al Noor Masjid, 40% of the Muslim community in Toronto come out to vote.
And I don't even want to know what the numbers are for Somali community. I can guarantee it's lower. So when it comes to making these systemic changes, we all have to support each other. So I'm here running for trustee in York South Weston. It's a big Somali community over there. And the way the TDSB works is that there's 22 trustees all across the city of Toronto, from Etobicoke, Scarborough, downtown, et cetera. And we collectively come up with decisions for the school board. 20% of the school board is Muslim students, right? Even more black. So it's very important that we have that representation on the board. So what I'm asking for today is support. Election is on Monday. Many of you here live in York South Weston, or you know people who live in York South Weston. So it's very important that we come out and support so I can get into this position so we can make those systemic changes that we've been complaining about for years, 10, 15 years. And we've seen Faisal Hassan, we've seen Ahmed Hussein win elections. But as a first generation born Somali Canadian born here, I think this is very important. And I think that this is going to lead the way for many more Somali youth to come out. I guarantee you the next elections, we're going to see more and more. Just like Minnesota, we see that in Minnesota. So hopefully this can lead a new generation, a new path, and it's time to make change. So we can get into these positions. We have the population in the city. Why can't we have a mayor next? We can do it all. So inshallah, please come out and support. Please tell the community. If I don't win, it wasn't meant for me. It doesn't matter. I'll still be happy and I'll continue my life. But we can try, right? We can try to make change. And I want to say a special thank you to everyone who's been supporting me. Wallahi, a lot of Somalis I never met before, and they came to me and said, "We support you just because you're Somali." So Somalinimo, we have to stick together, right? All Somalis. So I want to give it to my campaign manager, Ahmed Suleiman. He's been very helpful, and he has some kind words that he would like to exchange with you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Ahmed. I want to start by first of all saying I fully support the message that Liban has passed on. We're going to be fully supportive on pushing that message online, especially with all the young people, and we're going to do all the best we can to help out. So thank you. Secondly, there's a famous, famous quote by Frederick Douglass, and it says, "It's much easier to build a strong child than to fix a broken man." Let that sink in. It's much easier to build a strong child than to fix a broken man. Our society, the Somalian society, truth be told, we have a lot of challenges. It doesn't start in the prison system. It starts in school. It starts when you are in grade 3, grade 4. It starts when you get skipped to the next grade when you can't read or write. It starts when you get skipped to the next grade when you don't even know how to control your emotions. So ka fikira marka ciyaalkeena iskuulka loogu geeyo high schoolka iyo classka fadhiisan karin iyo dabadda u baxaan oo iskuulka laga eriyo, yaa qabsanaya? The streets. The streets claim them better than we can claim them. And always remember, in every child's life, there are four levels of authority. Four levels. Level one is the parents. Parents ugu horeeya. Level two is the education system. Annaga waxa hagaajinayno. Level three is the employment system, shaqada. Level four, police. Ciyaalkeenoo dhan way ka baxaan familyga, booliiska markiiba galaan. Haddeeraan joojinaynaa. Hadda shaqada wiilka bilaabno, haddeeraan joojin karnaa. So please, ninkan uu soo baxa. Ciyaalkiina u baahan, anakoo dhan baa u baahan. Hadda bedelno, insha Allah, Soomaaliya help garayn karnaa one day. Maca salaama.